Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa ya Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wasarada kale, rag badan oo madaxa maraya, mareeyaalba maraya, wax maraya, agaasimayaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa shacbigan reer Sanaag ee reer Ceergaabo ee sharafta leh, madax dhaqameedkeeda, dhallinyaradeeda, waayeelkeeda, aqoon-yahankeeda, dumarka, dhallinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida milgada leh ee idin madaxweynihiinna iyo madaxdiinna sare golayaasha ugu soo shirteen, ugu faraxsan tihiin, u soo dhowaynaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaana rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka u aaya, madaxdii berritaa tihiin. Dadka halkaas soo taagan nin ciradii kuma jiro, waa dhallinyaro, waa madaxdii berrito, waa kuwii dalka xukumi lahaa, waa kuwii dalka qabsan lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin dalku inoo hagaago oo aad khayr iyo barwaaqo la kulantaan. Saasaan Ilaahay ka baryayaa. Waa laynagu yiqiinay innaga reer Ceergaabo inaynu ilaalinno qarankeenna iyo caalankeenna, waana caddayseen. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Aad baa umahadsantihin.